Waxaan kala hadlaya, waxaan leeyahay Ciisow, Ciisow, waxa dhacaya waa kaad arkaysiin, si ay wax u socdaan waa kaad arkaysiin. Waa ka maalintii ballanteeni bisha 11aad 10-keena xafladeeni aan dabaaldegayna ay ahayd, waa kii buuqii iyo rabshadihii socda social mediaha ka socda darteed dib loogu durkiyey. Annagoo iska arkayna inay xaqdari tahay, haddana dowladda darteed, nacam, hadalka dowladda ee ka soo baxay cudurdaarkeega darteed u aqbalnay oo odayaashii gandee halkaa ka yimid lagu qanciyey. Waxaan meesha jirino iska arkayno oo haddana aan dowlad ahaannimo dowlad ay yihiin ma jirto dowladdaasi dowladnimo, waayo dad dowladu hoggaansan baa nahay goor kaste oo dowladooda iyo dadka mas-uulada ka dambeeya. Marka liajli darteed baan ku qaadanay. Waa ka ballantii la baajiyey, waa ka haddana odayaal dhan oo mas-uula oo genda oo ogaaska beesha Ciishe la arrimiya oo odayaal waaweyna ballantii loo qabtay ee bisha 12aad 5-teeda ahayd, waa ka hadalkii iyo baaqi ka soo baxay maanta aad maqlaysaan. Ciisow, Ciisow, Ciise weynow, inagaa nila hadlaya. Wax fadhi nooma yaalo, fadhi yaala iyo maxaa la yidhaahdaa hurdo iyo nabad goor kasta un la doono la xeeriyo nooma yaalo. Nabad hadday wax qabanayso maanta Samaroona social mediaha odaga 90 jirka iyo ka 10 jirka iyo ka dhexda jooga uu social mediaha soo wada joogsadeen ee cay waxay ku maqlay ku hadlayeen iyo wixii baq iyo buq ay ku hadlayeen iyo wixii fadeexadii xasrad ku hadlayeen la wada maqlayay oon iska dhagaysanaynoon dad dee iska ciilanoo iska hadlayo ku nafisay aanu arkaynin. Waa kaad arkaysid inay maanta dowladdii dowlad isku sheegaan. Markii horeba dowlad ma ahayn, dowlad qabiil laguma noqdeen, dowlad ay tahay markii hore ma ahayn. Annagoon baa khasbataynayno, waa dowladda hayno ixtiraamayne, annagoo waxaa leeyahay waxaan ku hayno jirin oo hal wasiira ku lahayn, annagoo intaasoo deegaana leh oo dadkaygu intaa oo deegaana degan yihiin. Maxaa la yidhaahdaaye, maxaa Samaroon u xagliyeen ee Samaroon dhinacooga noqdeen, annagoo calanna la boodboodin, annagoo maxaa la dhinac u caymadin, waayo dad caymadoo buuqbuuqaba ma nihin. Annagu waa dadka dowladda iyo xeerka iyo qarannimada ku weyn tahaanahay. Maanta wax noo yaalaa oo noo haray oo sharafa ma jirto, maadaama Samaroon oo waxba dhulka ka ahayn oo Soomaaliyana intay degaan ka yihiin la garanayo, hadday dowladdii u xaglisay, ay raacday, ay caydoodii iyo bootadoodii social mediaha ay la fadhiyeen garab ku siiyeen, ay maanta libi ku siiyeen, waxaan ogolaanayno maaha. Haddaan Ciise nahay, haddaan Ciise nahay, waxaan ogolaanayno ma dhiig baan ka naqaanaa, dhagar baan ka naqaanaa. Ciisoo buldhe baan leenahay, Ciisoo bul kac, Ciisow fadhi ma yeelo. Ciise guda iyo dibad meeshuu joogo mid ha noqono. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero bay ahayd markii horeba. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero. Ciisow bul kaca baan leenahay, fadhinooma yaalo. Ha midowno, ha isgarab joogsano, ha ka gilgilano waxa ay dowlad isku sheegu maamul booleedkii ay isku dhawaaqday. Annaga waxay noo hayaan horta amni ay noo hayaan ma jirto. Ma dowlad baan amni maxay noo hayaan? Ma sideen aan uga u hoos fadhiisanana, aan amar uga qaadanana? Ma anagu ma dhulka maa ware ma soo raranay Saylac, ma la rarayo, ma la laabayay? Waa xaflad la ansixiyey oo meel sare, heer sare gaadho, caalamka gaadhay. Waxaana Ilaah sharafta iyo karaamadan Ilaahay baa bixiya. Wuxuu qof isku yeelan kara, isku samayn karayana maaha. Xaflad loo ciyaaro, loo dabaaldegaya, inay bildan social mediaha laga qayliyo, haba laga qayliyo, daqayladii ha iska dhegaysane. Ay maanta meeshii dowlad isku sheegii ay garab ku siisay halkaa la soo fadhi, siday afka u soo mariyeen, siday afka u soo mariyeen baan doonaynaa. Xaflad laguma qabanayo, siday ugu dhaceen baan doonayaa. Ciiso waa lagu hubsaday. Maxaa la yidhahdaa, nabad waxba laguma helayo. Qaylada iyo cayda aan nacaynay, aan iska weynaynayna, ee caydu maxay tartaa, qayladu maxay tartaa aan lahayn, waa kaa wax ku heleen bishaa dhan Samaroonku soo qaynayay. Qayladoodii caydi waa kaa waxay ku heleen aad arkaysiin. Soomaa gelin. Haddaba maxay noo yaal iminkay? Sheeka noo taala iminka, hawl iyo sheekaa noo taala. Ciisow, ha midowno, ha israacno, dhinac ha noqono, kuwii dibad iyo guda joogayba. Awowyaasheen baa loo goynayay waxay qabsadaan, annagana waana noo gooyaa waxaan qabsan. Ciise wuxuu qabsada waa loo gooyaa. Maaha warwareeq iyo jiljilaac iyo hunuhanaa maaha. Ciise looma baahno. Mid ha noqono, xafladeenna diyaar ha u noqono, Saylax aan isku shubno. Maxaa la idhaahdaaye, ciisanimadii iyo quwaddii iyo karaamadii aan lahayn inuu qolo yaroo bilaa macniya ayna baabiin ay maanta nagu dul nafisayaan. Caydi waxaa noo deer Libintay gaareen iyo baqdi caydiiba ma ka seexan kar lahanay, iyagoo maanta siday doonayaan loo yeelay. Adduunyada maba socon karano, maba dhaqaaqi karanaba. Ciisow, Ciisow, fadhiga ka kaca. Somaliland baa la hadlay. Odagan xuna hurda ee sacsaca, waa oday sacsaca ee marada cad iminka la meereysanaye, mara cad uu rajo dan mooday. Maradaada cad waxba kama socdaan. Ciro, Ciro, hurdaaye, hurdaaye. Maxaa maanta maalin ay ka naqan tahay Somaliland madaxweyne soo mara? Maanta maalin ay ka naqan tahay ma jirto. Tanna Soomaaliya way ku baaba'aysa, Somaliland way ku baaba'aysaa. Haddaad moodayseen Samaroon inuu niga goosanayo, Samaroon wax nii hayay oo Samaroon baa niga go'ayay, aad Ciise saa ugu disheen, dee Samaroon waxba ma hayne. Maantaad arkaysaan Ciise wuxuu hayay, Ciise wuxuu hayay maantaad arkaysaan. Haddii Jabuutina ninigu naas muujinayo oo baarlamankii sidaa ninigu shubay oo dowladdii maxaa la Jabuuti saa aad toban tobanka kuraasi u haysatiin, inagoo Jabuuti degaan ku lahayn oo meel yaroo kartatwa la yidhaahdo ka degan oo sidaaba aanan waxba dee dad bilaadan iska noolan ani arkayno, ayaa hal wasiira Somaliland ku leenahay, annagoo intaasoo degaana ku leh oon iska aamusnaa oo qushi oranaa, waayo dad dhabaroo dulla baan nahay, dad yaacyaaco iska qalqaliyo iska buqbuqa ma nihin. Hadday maantana annagoo tii dhabarka u dhiganay oo tii ku xamilnay oo Somaliland tii ku silana, hadday maantana Samaroon oo waxba ahayn u xagliyeen ay wax ka dhigeen, yidhahdeen Ciise waa israacday, haddaan markii hore waxbaa ka ahayn, iminka zaani isku kaa raacinood Somaliland waxba aad ka ahayn oo ku tusnay hadday leeyihiin, waa alxamdulilah. Wayna dhiirigeliyeen, waxbay noo biiriyeen, hurdaday naga kiciyeen. Somaliland waxaad ka heshay waxba ha naga siin. Maxaa la yidhahdaa, wuxuu hadalladiisa ku jira wasiirka xuna sacsaca ee waxaliya wuxuu yahay jirana waxa caadi muu ahayni. Waa kii la sheegaya inuu wax isku duray, caadi muu hayni. Maxaa la yidhahdaa, waa kii, maxaa la yidhahdaa, markuu hadlaya hadalladiisa waxaa ku jira: anagu qolo kuma raaligelinayn arrinkane ee nabadgelyada awgeed. Raaligelintu ma laba? Raaligelinta uu sheegayo ma laba? Markuu qolada sac u qaylaysa ee inay gardaran yihiin ee waxa qaska wadayaga yihiin uu maanta limitii siiyey, uu u ogolaaday halkii ay joogeen iyo waxa ay doonayeen, raaligelinta labaad waa maxay? Uu maxaa la yidhahdaa, uu ka reebuu leeyahay waxba lama raaligelinayo qolay, waa maxay? Waad raaligelisay, waa raaligelisa baan leenahay, waad u xaqlidaan, waa u xaqlidaan leenahay, garabkiisaa noqotaan leenahay. Annagu Ciise haddaan nahay waxba namaad yeeline, waxbaana tustay, waxbaana tustay. Iminkana tala anagay noo taallaa. Waxaad ka heshina waxba hanaga siin. Raggan maxay matalaya Somaliland jooga, wasiirka lagu sheegaya, wasiir wuxuu qabanaya ma jirta, iyo barasaabka. Barasaabka waa geesi garab waaye, inuu geesi garab waaye yahay waa arkaynaaye. Iscasila, iscasila haddaad naga mid tihiin oo dad markii horeba dambiil nagu jirtay aad tihiin. Annaga waxaa nagu qancinaysin inigoo iscasila oo inaa iscashisheen oo waxaan aad diidayseen markiinu qasab nagu aan saabaan ku garanaynaa inaa iscashisiin oo maxaa la shaqadaad meesha ka haysin dhulka dhigtiin oo ismuujisiin oo dadkiina kamid noqotiin. Imaa waad weydeen oo maxaa la dhahdaa, waxbaan diidno, waana waynaga mari wado kuraasadii waxaan sii fadhinanaa dowladdii aad leedihiin. Waxaa waxna qancinaya maaha, waxaa annaga nagu taageerteen oo nagu raacdo nagu matalasiina maaha. Iscasila, taa un baa nagu qancinaysiin. Waxaad ka heshina Somaliland waxba hanaga siin. Markii horeba dowlad ma ahayn, dowlad isku sheeg baan ahayn, dowlad qabiil laguma noqdee. Innaga unbaa qushi dadka yara masaakiintaan lahayne. Hadday dhammaatay Somaliland wax la idhaahdo, hadday dhammaatay, waa lagu kala tegay. Somaliland dambe oo laysla daba hadlayana ma jirto. Bagaa Ciisena Jabuuti, Jabuutina saa ula baashaalay sidoo dhulkiisa u haysatiin. Ciisihii halkaa nila joogayna aad sidaa u bahdasheen oo sidaa u gasheen, waa sax weeya. Waxaad ka heshiin waxbaa.